Habeen wanaagsan, waa 15-ka Juun 2025. Qodobada caalamka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah xiisada Bariga Dhexe oo kululaatay iyo in ka badan 50 ka mid ah sawaariikhda hypersonic oo saacadihii lasoo dhaafay ku hoobtay bartamaha magaalada Xayfa, oo ah magaalada dekada leh, iyo sidoo kale magaalada caasimada ah ee Talaabiib. Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga helnaa khasaare lixaad leh oo ka dhashay sawaariikhda ay tuureen Iran. Sidoo kale waxaan idiin baahin doonaa saacadda ay socoto tabinteenna xogta ku saabsan weerar saacad yar uun ka hor lagu qaaday guriga uu degnaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, inkastoo sirdoonka Moosaadka Israa'iil ay xaqiijiyeen inuusan ku sugnayn ra-iisul wasaaraha. Haddaba maxaa dhashay oo khasaare ah? Warbixinadaas iyo sidoo kale walaaca ka yimid dalweynaha Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku socda Bariga Dhexe, ayaynu diiradda saaraynay. Marka hore muuqaalkan share garee, kuna soo bir YouTube-kayga Cabdulahi Gacmo. Haddii aad Facebook iga daawanayso, muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaa YouTube-ka. Hagaag, aynu ku bilownay. Daqiiqado ka hor waxaa la baahiyey muuqaal muujinaya sida wakaalada wararka AFP iyo sidoo kale telefishinka Aljaziira ay muujinayaan weerar dhinaca gantaalada ah oo saacad yarun ka hor ku dhacay bartamaha magaalada dekada leh ee Xayfa. Muuqaalada ayaa muujinaya olol iyo ciro cirka isku sii sharartay kadib markii in ka badan 50 ka mid ah sawaariikhda hypersonic oo ka yimid dhanka Iiraan ay ku hoobteen magaaladaasi. Waxaa la sheegay in ay burbureen kaabayaal muhiim ahaa oo dhaqaale u ahaa Israel, waxaana magaaladan ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo ay ku xoogan yihiin nidaamka amniga ee Moosaadka Israel iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha iyo kaydka shidaalka, waana magaalada ugu muhiimsan xagga dhaqaalaha marka ay timaado gudaha Israel. In ka badan 50 ka mid ah sawaariikhda ayaa la sheegay inay ka gudbeen nidaamyada difaaca Iron Dome ee Israel ay sida gaarka ah u isticmaasho iyo kuwa THAAD oo uu Maraykanku hore u geeyey. Shalay Maraykanku wuxuu u shaaciyey in nidaamyadiisa difaaca THAAD uu ka rarayo gudaha Ukraine, islamarkaana uu u daabulayo Bariga Dhexe si uu ugu xoojiyo xiisada dagaal ee u dhexeysa Iran iyo sidoo kale Israa'iil. Caawa waxaa la sheegay in in ka badan 25 goobood ay seeriga digniinta iyo calaamadaha wiligadaha badbaadada ay ka daaran yihiin magaalada Talaabiib iyo sidoo kale magaalada Xayfa, halkaas oo la sheegay in dadka qaar ay samaysanayaan gabaad goobaha ama dhulka hoostooda ah, oo gabaadka iyo tanaanada dhulka hoostooda ah ayaa la sheegay in tiradii ugu badneed oo dad ah ay buuxdhaafiyeen, kuwaasoo isaga soo cararay dhismayaashii ay ku noolaayeen oo ku kala yaala magaalooyinka Xayfa iyo magaalooyinka dhinaca koonfureed dhaca magaalada Talaabiib oo caasimada ah. Sidoo kale waxaa la werinayaa in guud ahaan ciidamada milatariga iyo kuwa kaydka ku jiray laga soo daabulayo magaalooyin muhiim ah, gaar ahaan saldhigga Golani, halkaasoo la sheegay in lagu diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo keed ah oo kuwa cadowga Israa'iil ah. Waxaa la sheegay in ciidamadan hadda lagu soo daabulayo inay xoojiyaan magaalooyinka Xayfa iyo sidoo kale magaalada caasimada ah ee Talaabiib. Wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim ayaa sidoo kale xaqiijisay in bilowga mawjadahan cusub ee gantaalada ah ee caawa lagu weeraray ay sidoo kale qayb ka yihiin weerarada qorshaha ku jira ee Iiraan ay ku damacsan tahay inay ugu argudo saraakiisha iyo saynisyahanadii muhiimka ahaa ee Jimcihii lasoo dhaafay lagu bartilmaameysaday gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Milatariga Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in nidaamyada difaaca cirka ah aysan hadda si rasmi ah u shaqaynayn kadib markii qaybo badan oo nidaamyadaasi ah ay gaareen qalqal oo ay saameyn ku yeesheen gantaalada hypersonic oo ka mid ah kuwa ay tuurayso Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in duqeynta Iiraan ay la beegsatay xarunta korontada Hadera iyo sidoo kale guri uu degan yahay sarkaal muhiim ah oo ka tirsan Moosaadka Israa'iil ay waxyeelo gaartay. Wagaag, markaana guriga uu deganaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa saacad yar un ka hor la sheegay in lagu weeraray nidaamyada gantaalada hypersonic ee guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo ka yimid dhinaca magaalada Tehraan. Wakaalada wararka ee Iiraan ayaa shaacisay in la beegsaday goobo muhiim ah oo uu ku tamashlin jiray ra-iisul wasaarihii cadowga Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Guriga qasriga ah ee sida gaarka ah ugu yaala magaalada Tel Aviv ayaa la sheegay inay ku dhaceen tobaneeyo gantaal, inkastoo saraakiisha Moosaadka Israa'iil ay ka gaabsadeen inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan xogta ku saabsan weerarka lagu qaaday guriga uu deganaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Xogta ayaa sheegaysa inaysan ku sugnayn qoyskiisa ama xubno ka mid a qoyska ama ra-iisul wasaaraha xilliga weerarka uu dhacay.
Ilo hore oo la helay ama macluumaad hore oo aan baahinay ayaa sheegayay in ra-iisul wasaaraha uu u baxsaday dhinaca Gariiga, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Athens, inkastoo wararka qaarna ay arrimahaas khilaafayaan. Raadiyaha guud ee Israa'iil ayaa dhinaca kale sheegay in tobanaan guri oo ka agdhowaa guriga ra-iisul wasaaraha ay dhulka la simeen, gaar ahaan guryaha la sheegay inay ka mid yihiin guryaha ay degan yihiin xubnaha saraakiisha ah iyo kuwa ka tirsan Mowsaadka Israa'iil iyo sidoo kale xubno kale oo muhiim ah oo ka agdhowaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Weerar kale oo Israa'iil lala bartilmaameystay oo Iiraan ay geysatay ayaa ka dhacay magaalada Bat Yam oo ka mid a meelaha muhiimka ah, halkaasoo la sheegay inay duqeymo iyana ku dhaceen. Labada weerar ee hore oo uu ka mid yahay weerarka gantaalaha ah ee caawa ku hoobtay magaalada Xayfa oo ah magaalada dekada leh iyo magaalada Tel Aviv ayaa ka mid ah weeraro dhowr ah oo ay Tahraan maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay ku xoojinaysay weerarada dhinaca hawada ah iyo duulaanka ka dhanka ah Israel. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa walaacii ugu adkaa ka muujiyey xiisada Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay in dhaqaalaha uu kala bar Maraykanku ku bixiyo saldhigyada Bariga Dhexe ay khatari ku jiraan, gaar ahaana ay walaac weyn uu ka qabo xafiiska madaxweyne Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey in dhaqaalaha ugu badan ee saldhigyadiisa Bariga Dhexe ay ku baxaan taageerada dhinaca Israa'iil si looga hortago, ayuu yidhi, weeraro kaga yimaada dhinaca Iiraan. Burbur iyo dhaqaale hantiyadeed oo adduunyada ah Maraykanka iyo Israa'iil midna uma baahna inay hadda wajahaan, waxaana muhiim ah in wadaxaajood rasmiya laga galo, sida lagu baahiyey qoraal lagu daabacay bogga Twitterka iyo sidoo kale bogga gaarka ah ee uu isticmaalo madaxweyne Trump. Ugu yaraan waxaa la sheegay tirada dadka waxyeeladu kasoo gaartay inay kor u dhaafayaan 240 qof saacad yar un ka hor markii Iiraan ay shaacisay inay wado howlgal muhiim ah oo ay sheegtay inay ugu argudayso siyaasiyiinta iyo saraakiishii muhiimka ahaa ee ciidamada Iiraan. Sida xogaha hore lagu baahiyey, waxaan caddeynay in la dilay 12 xubnood oo uu ku jiro taliyihii ilaalada kacaanka iyo sidoo kale abaanduulihii ciidamada Iiraan. Waxay sheegtay tan iyo inta ay ugu aargudayso inay wadayso weeraradeeda ku aadan bartilmaameedka goobaha muhiimka iyo xarumaha la sheegay in lagu tuhmayo saraakiisha Mossad. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la sheegay inuu baxsad ka yahay weerarada dhinaca Iiraan ee ka imaanaya, gaar ahaan gantaalada hypersonic, kuwaasoo ku hoobanaya dhulka Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Guud ahaan inta ayaan ku saafmeynayna macluumaadka wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. La soco wixii soo kordha oo xoga.